Maanta waa maalin Jimco, waana bil Ramadaan. Maalinta Jimcana waxay leedahay saacad ducada la aqbalo. Qofka soomana wuxuu leeyahay saacad ducadiisa la aqbalo waqtiguu afurayo. Sidaa darteed Jimcadan waxaan kuu soo doortay ducadan aadka u qiimaha badan oo aadka u gaabanay. Fadlan ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sagaalaad oo ducooyinka aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii ducada la aqbalayay, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay. Walaalayaal, duco aada u qiimo badana maanta kuwada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamne aad iyo aad iyo aad uu u badin jiray, mar walba uu ku ducaysan jiray, sidii Anas uu inoo warinayo. Ducadan, walaalayaal, Qur'aanka Ilaahayna way ku jirtaa. Xadiidkani Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu inoogu sheegay, Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Ducadan, walaalayaal, waxay kuu koobaysaa adduunka khayrkiisa oo dhan. Waxaa weydiisanaysaa khayr kastoo adduunyada yaallo, wax allaala wuxuu rabaa ahaado. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa dhib kastoo adduunyada yaallo. Waxaa weydiisanaysaa khayr kastoo aakhara laga helo, jannada weyn, soo maaha? Ducadaas maxaa waaye? Ducada Suurat Albaqara ay ku jirtaa. Xadiid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ka sugnaatay. Ducada waxaa waaye: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadan waxaa la marar badan inaa aqrisa aayadan, laakiin weli aadan ku tadabburin macnaheeda. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysatay oo macno caam aa ka haysatay, laakiin weli si fiican aadan ugu fikirin. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Xadiidka waxay ku dartay allaahumma, allaahumma rabbanaa aatinaa. Allaahumma rabbanaa aatinaana waa dhihi kartaa, rabbanaa aatinaa keliyana waa dhihi kartaa. Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa Rabbigeenow, ama rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, Rabbigaygow, Rabbigii aan jeclaay, aladii khalaqanii warasaqanii. Rab waa aladii khalaqaka, waa rab aladii rabbaaka bihada shakl. Rabbi waxaa waaye waa alraasiq alkhaaliq. Magacyada Ilaah ambiyada fiiri, markaa u noqotay badi fiiri ducadooda, badi Rabbay ku bilaabanaysaa: Rabbi inii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ducooyinka badi rabba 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 ay ku bilaabataa ambiyada hore dhan markaa ku noqotay. Rabbanaa ay Rabbiga, waxaa kowga hore waxaaba ku bilaabaysaa Rabbiga macneed khalaqanii warasaqanii, i abuuray ini arsaaqo. Haddii li abuuri laha adduunyadaa ma joogi laha, haddii risqi liisalan adduunyadaa ma joogi lahayn, labadaba waa baabi'i lahaa. Haddii maanta cunta lagu siina waa dhima lahayd. Rabbanaa, Rabbigii i khalqay oo risqigii isiilow isiiyo, waxaan ku weydiisanaa aatinaa, waxaad na siisaa fi dunyaa, adduunyadan aan joogo, xasana, wanaag kasta isii. Ilaahayow, xasana adduunyaan ka bilaa, adduunyaan jecelnahay. Ilaahu waxaa isiisaa xoolo badan isii, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu guri wanaagsan isii, Ilaahu gaari wanaagsan isii, Ilaahayow lamaano wanaagsan isii. Ninka waxaa Ilaahu xaas wanaagsan isii, Ilaahayow caruur saalixiin ee isii, Ilaahayow shaqo aan ku dega isii, Ilaahayow adduunyada raaxadeeda isii. Xasana, wax kastoo wanaagsana xasana la dhahaa. Gabadha waxay leedahay: Ilaahayow isii wax kastoo wanaagsan isii, xoolo wanaagsan isii, zawj wanaagsan isii, caruur wanaagsanoo baariyin isii. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana. Adduunya xasana maxay kaloo noqon kartaa? Ilaahayow muttaqi iga dhig, salaada igu hagaaji, salaada isii inaan kuu cibaadaysto. Aatinaa fi dunyaa xasana, wanaag cibaadada Ilaahu isii, Qur'aanka Ilaahu i bar, Salaada Ilaahu jeclaysii, soonkan Ilaahu ii fududay aan soomooyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, adduunya waxaa igu siisa wanaag kasto Ilaahayow isii. Wa fi laakhirati xasana, aakharane Ilaahu waxaa isiisaa xasana. Xasanada aakhara ma taqaanaa? Waa xisaabta in laguu fududeeyo, dadkaan lagugu ceebeynin, lagu asturo, carshiga Ilaahay aa harsatid, siraadka aad goysid si tartiib, jannona aad geshid. Allahu akbar. Haa wallaahi, xasana fi laakhira intaas waaye. Wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Fiiri qaybta dambe maxaa? Waqinaa cadaab annaar. Ilaahu cadaabtana naga ilaali. Why? Because dad muslimiin ah oo jannada gali doonaa intaysan jannada gelin cadaabta soo galay. Waxaa leedahay marka adiga: Ilaahayu aatinaa fi dunyaa xasana, adduunya igu raaxay, wa fi laakhirati xasana, aakharana aan ku raaxaysto, waqinaa cadaab annaar, aakhara aan ku raaxaysto, laakiin Ilaahay dadka naarta lasoo taabsiinayo ama qabriga lagu soo cadaabayo Ilaahu ha igu darin, Ilaahu ha igu darin. Marka aayaddan dadka wan wanaagsan markii laga sheekeynaya xataa ku imaatay: minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Adduunya bisoo weydiisanaa, kuwaas aakhara wax ma lahan. Waminhum man yaquulu, annaga waa in sha Allah tacaala, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiib. Markaad ducadan ku ducoysatid, aakharo nasiibkaaga ku leedahay. Aakharo adduunyana nasiibaa ku leedahay, aakharana nasiibaa ku leedahay. Adduunya wanaagaa ku helaysaa, aakharana wanaagaa ku helaysaa. Yaan raadinaynin dadka hadda tahriib ka soo galaayo Yurub iyo Maraykanka imaanaya, maxay usoo galaya? Adduunka wanaagay rabaan, baasaboort inay qaataan, sharci inay haystaan, lacag fiican inay helaan. Aatinaa fi dunya xasana waaye. Soo ma ogid hadda dad waxaa jiro adduunka meelaan la garanaynin ku nool, laga yaabo tuulo yaroo Soomaaliya ku taalo, tuulo yaroo Yeman ku taalo, tuulo yaroo Masar ku taalo, oo xataa maabka inaan laga arka laga yaabo. Waxaa laga yaaba qof inuu ku nool yahay kaa xoolo badan yahay, kaa dhaqaalo badan yahay, kaa farxad badan yahay, kaa caruur badan yahay, adigna tahriibkan aa soo gashay. Aatina ma ku jirto. Marka tahriibkan iyo lacagtan iyo Maraykanka, Yurub ma aha xasanada. Xasanada Ilaaha bixiyo, Ilaaha weydiisanaysa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Qofka muslimka adduunye keliya wax ma weydiisto, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa weydiista. Maalin jimco waayo walaalayaal, ku duceysta ducadaana, maalin kastana ku duceyso. Maanta waa maalin jimce. Allah idin barakay, jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Sida caadan u ahaan jirtay, 10 maraan ku celinaa, kadibna insha Allah tacaala idinkaa idin dayn doonaa walaalihiina inaa usii gudbisaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, xifdi ducadan, waa fududahay. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudub. Bakhiil ha noqonin, bil Ramadaana lagu jiraa. Share garay, gruubyada geli, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah noo kuliyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.